Bismillaah, magacaygu waa Farxaan Kare Xirsi. Waxaan soo gudbinayaa gabay magaciisa la yidhahdo Gaabsasho. Waxaan kula hadlayaa rag gabaygii gayaan iyagu si kale isugu dhex arkay, marka hala gaabsado baan leeyahay insha Allah. Raggaasaan la hadlahayaa. Gabayguna waxaan leeyahay sidiisii quruxda badnayd ha u socdo. Inta hawshaas maxaan ku dhahday meel ka fuulaysana insha Allah wanaag mooyaane iyo mar walbaba wanaag mooyaane xumaani meesha ma taallo insha Allah. Hana la kala xishoodo. Marka dhegeysi haboon.
Inaan gabay abuuriyo markaan gelaya suganta, xumaanuma guntada oo runtan garab istaagaye. Intaan hadalku geestu u dhacay garashaday baadho, oo aan gurguuriyaan murtida dhigi godkeediiye, ilduufiga magaalo xaajadii golaha tallaay. Maantana tixdaan geedka iyo gogosha keenayo waa midaan garwaaqsaday inuu galay shinkeediiye. Gabaygii gayaaney akhyaar badan isgaadhsiisay ee hasaawe guudiyo ahaa guri dhiiskii reerka. Gees kale intii loo dhigo hadalka gowdhgowdho ma ahayn gafaan hadhinini la isu geystay. Gabadhii qurxoonayd hadduu gacal ku taageeray oo guud ogaadeen ku yidhi guriga noo keena, faras iyo gammaan iyo intaan bixinna geeleenna, oon guurtidii reer tolkeed galab la xaajoonno, yay ahayd inaan goor barqaa kala guddoonnay. Ha yeeshee inaanta gafnoo laysla gaaran waayo, oo way gartiyo xaajadiyo gogoshu weynaato, oo xididkii qaar soo gabyo gabadhinoo diido, oo la dhaho ogaadeen ha geline iskaga gaabso, ima gelin warkaasuye maxaa golaha loo keenay. Ninkii guri inii uu dhisiyo gabadha doonayey, isagoo gobaadee yartii gaafu dhiganaya, oo yidhi hargeelaan ku geyna mase gaaroodi, oo wardheer rawaan kugu galbini mariyey geerarka, isaguna inuu gaabsadaa gulu noqon layde, inuu hadalka sii dabagalaa uma gudboonay. Caqli garasha tolmoon leh baa gaadha meel saraaye, wixii ka gaboodayn maryaha go'aana ka tuuri. Inaad gara martaa roone waad guda galaysaane, gogol baaba taaliyo ini gabadh la doonaaye, ka gaabsada waxaad gees marteen dhaqankii garaaye. Runta kama gabbaado maalintan heli godkeediiye, ragga aniga iila geesaheen gacal wadaagnowna, inagoon yartoo galab la wado keenin gurigeenna, oon sheekh tuxfaa soo gediyey meherku gowsiinin, oo aan gibliyo dhaanta iyo guuxa la ciyaarin, oo gaanigay xulaatayaan gacanta loo saarin, oo aan waqooyiga galbeed guurtinagaadin, inaan gabaya kale soo wadniyo hadallageed waayey, garma noqonin taasina haddaad garan lahaydeen. Gabiley Hargeysiyo Berbera taniyo Gaashaamo, ragga gabay ka soo dira haye gabadha sheemowna, guyaal iyo guyaal baad gobaad gobol la joogteene, inaad guursataan maysan dhicin calafna waa gaare, gacalow isceeli gaaridaas waan guddoonsaday. Afartaas sidii odaygu weyn talada mawgooyey, ma gorfeeyey oo maansadii gebi dhac mau diiday, ma gurguriyey oo baalkii galay gees ma uga tuuray, godkeedii ma dhigay shaalle waad garan karaysaan. Labadii isgoobaysa ee gees isugu jeeda, gole kale intii ay tagaan hay isgaraaceene.
Ingobaad dhexdee ingoba ingayaan dhexdeediyo murtidan laysku gacan qaado oo hadalku geesuusan jirin gorada loo saaro, alley gari taqaanaaye waan diidnay godobtaas. Gar eexaad ma aan gelayo oo wayga garanuge, intaan soo gelbinayeen cuddoon guriga keenayo, ee guurti loo xulay tolkeed galab dhow aadayso, een gudaha qoyskooda iyo ugu taagi geedka, ee aan goobtii Sheekh Isxaaq kala guddoomayno, gafninkii ku qowlo wadeey gooni ku tahay. Gaabisnimo ma fiicne waxaan hadalkuu soo gooyey, gobta reer waqooyiga fariin qaadooyiga geeya, waxa aad gashaan waa naqaana maase goysaane, xaajadanna gaalid mooye ee malaha gowrgowre, guuruhu ma fiicne intaan galaab imaanayno, gacalooyinow hawshan yaan gudaha loo fiiqin, gacalooyinow hawshan yaan gudaha loo yaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaan ahay haddaan garu faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye.
Gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii ciida galabaan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gala bixisane, gacan qaadku waa inuu dhaco labada geeso.